Waxaa sii adkaanaysa xaaladii abaareed ee ka jirtay Ceelbuh Sanaag, waxaana la waayay roobabkii guga oo la filanayay xiliyadan oo kale. Sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cabdulaahi Ciise.
Abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa ah mid sii adkaatay oo dad iyo dunyaba aada ugu sii adkaatay, welina haraadkii ayaa u sii dheer, waxaana haatan fooda ku soo haysa bishii barakaysneed ee Rabadaan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa iminka dad iyo dunyaba iyo weliba xoolaha nool ay isla tabcaansan yihiin. Wakhtiyadan xaadirka xooluhu dhulka hoos uguma fursadaan, balse waxay haatan la dalaadhacayaan haraadka iyo gaajada iyo abaarta laxaad kale ee haysa. Xilligan waxaa la filayay inay roobkii guga ay da'aan, welina kama diin deegaamadani gobolka Sanaag, marka laga reebo meelo yaryar oo wakhti dhowaan ahayd oo haatan laga joogo dhowr iyo toban cisho ay roobab yaryari ka da'een deegaamadani gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadani Ceelbarde nawaaxigeeda, taasoo noqon mid bulshada xoolodhaqatada iyo magaaladaba ku nool aan kaafiyin. Waa kuwan odayaasha xoolodhaqatada oon saaka kula kulmay meel aan magaalada saas uga fogeyn, igana warramay xaaladda abaareed ee adag ee haatan ka soo dartay sida ay markaasi u soo wajahday.
Abaarta iyo jiilaalku aad iyo aad bay u laxaad badan yihiin. Tayda markaan idinka warramana, anigu 70 iyo dhowr baan jooga, reer guuraa baan ahaa, xoolo dhaqataan ah. Xoolihii wax yar oo gabaabsiya baa iga hadhay. Waxay igu kallaftay dadkii goortaan waayey masaariif inaan magaalada coonkeeda keeno, inaan anigu ilaa cuno intaa jirin. Haddana sayladii baan taagnahay, ama neef ama labo ama sayladaa.
Marka sababta buuxi jirtay, sababta keenta maxay tahay?
Saylad sababta keentay waxay tahay.
Axmed Cashuur, waad mahadsan tahay. Xaaladda abaaraha hadda waxaynu ku jiraa oo ina ka dhammaatay bishii afraad. Marka waa xilli dee gugii badbatay. Xaaladda abaarta aad iyo aad bay xoolaha ugu adag tahay. Iska daa xoolaha oo dadka hadda waxaanu uga cabsi qabnaa dadka xoola dhaqatada ah inay abaar u jiilaal u dhintaan, waayo xoolihii waxay ka qashaanna waa ka waayeen, waxay ka cuneenna waa ka waayeen. Haraadka iyo dhibaatooyinku hadda waa siyaado, Ilaahay ayaa saari kara, ma ogtahay. Marka annagu haddan waxaanu Ilaahay baa loo cawdaa, isagaana abaarta wax bedbedeli karaa Ilaahay, laakiin abaartu meel adag ayay nala maraysaa. Xaaladdu waa nagu adag tahay dadkaasiiba dadka reer guraaga ah aad iyo aad bay ugu adag tahay. Adhigu waa baktiya, wax natiijo leh oo la sheego kama diin.
Gugii ka waran, roobkii guga wax ma ka da'een deegaankan?
Meelo meelo ayaa cabitaan mar xoole ka cabcabeen, yacnaa wax xoolo baahi ka bi'in kara maaha iyo wax u dhowtoona waaba kaga dareen.
Xoolaha noloshooda ka waran ama caafimaadkooda ka waran?
Wallaahi xoolaha caafimaadkoodu ma fiicna. Xoolaha shilin baa cuntay oo dee meeshii qaan wax ku laga cabay ayay isku tuumiyeen, dabeedna shilin baa ku cuntay, way bukaan, aad bay u bukaan xooluhu, adhigu waa bakti.
Badatay. Waxaa loogu baktiyaa waa haraad iyo hawl. Yibalna waa tahay dulinba Alla kaga dhul abaar gub ahaa baa xoogaa helay. Wax la gooyo male, yibal shilin haraad waxbaa helay dadku. Gadaalka reer baa lala degaayay, lama doono meel guri loo reer lagu furo. Haddeer anigu reer baan la aalla, meelshii looga guuri lahaa waa la waayey. Waa kii laga carari jiray, maaha kii loo soo guuri jiray. Jilaal xun xun oo daran baa ka dhacay meesha.
Waxaad ka warantaa xagga daaqsinta, ka waran xoolaha.
Daaqsinta waxay gooyaan male, waa la dareershaa, waa la soo celiyaa. Waxa ugu daran hadhkii bay la'yihiinba, kala hadhsan waaye. Bal meelay ku kala xerooda ha dambayse.
Waayo, waxaad ka warantaa bal xoolaha noloshooda siday tahay?
Noloshoodu aad bay u jilicsan yihiin. Sidii abaartii noobiru heshayna dee barwaaqo soo dooga ma helin. Hadba xoogaa baa laysugu guuri jiray.
Axmedow, haddii aad i weydiisay abaarta jiilaalka ka jira deegaanada Sanaag aynu joogno, horta waa mid aada u baahsan oo xooluhu aada ugu tabcaansan yihiin. Meelihii sida odayaashii ka horreeya sheegeen, meelihii la isugu tegey oo xoogaayadu ka deediyey dadkii anigu reeraha ka soo raray oo qayb wax ka geeyey baan ahaa. Dee dhul xaalufa oo ummadi isugu timi oo dal aan waxba lahayn oo siinay oo shilay ka kacday oo dhibaataysan wallaahi buu ahaa. Markaa Alxamdulilah, halkii guga lagu jiray maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha afraad oo aan gul lahayn oo biyo la'aan oo la isugu yimi oo abaar oo jiilaal oo wallaahi dee biyaha iyo meel la kala harsado iyo meel la kala hugto iyo rug.
Ma jirto dadkan abaartu haatan ay saamaysay kuna dhufatay mar labaad cid caawintay, marka laga reebo biyo yar oo dhowaan ay soo gaadhsiisay Somaliland oo markaasi dadka aan wada gaadhin una u noqday foosta foosta ay ka cabbaan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga.